Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida tartankii afraad ee gabyaaga deegaanka Soomaalida, kaas oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Ilka Case ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Tartankan lagu qabtay magaalada Jijiga ayaa ahaa tartankii afraad ee gabyaaga deegaanka, waxaana ka soo qayb galay xubno kala duwan oo isugu jira marti sharaf, xubno mas'uuliyiin ah iyo xubnihii ka qaybgelaya tartankan. Wasiir ku-xigeenka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida, Salaad Bar, oo tartankani furay ayaa sheegay in ujeedka loo qabtay tartankan uu yahay sidii loo kubcin lahaa fanka iyo suugaanta Soomaalida, sidoo kalena fursad loo siin lahaa hal abuurka Soomaaliyeed ee qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waa lagu tartami doonaa suugaanta. Waxaan rajaynaynaa in la kala duwanaan doono sida caadiga ah. Xafiiskuna cidda ku soo baxda, haddii Ilaahay yidhaahdo, abaalmarin uu siin doonaa. Waxaa looga dan leeyahay marka guud ahaanba oon doonayna inaan ku boorino dadka in ay u qaataan inay tahay kor u qaadidda, kobcinta iyo ka qayb qaadashada guud ahaanba barnaamijka la xidhiidha suugaanta iyo dhaqanka, fanka iyo suugaanta, oo aan u dan leenahay inaan si fiican u noolayno dabkaas, inaan si fiican u shidno xafiis ahaan, ayagoo nagala qayb qaadanayaan bahda garsoorka ee hortiina fadhida. Xafiisku marka wuxuu idin leeyahay soo dhowaada, sanadkan waa tartankii afraad.
Tartankan oo ahaa mid ay soo diiwaangeliyeen sodoomeeye hal abuuro Soomaaliyeed ah si ay uga qayb qaataan, markaasina ahaa tartan sannadla ah, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska dalxiiska iyo dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida. Ayaa xubnihii ka soo qayb galay waxay ku soo bandhigeen suugaano kala duwan ay ku tartamayeen, kuwaasoo ka turjumayay dhibaatada qabyaaladdu ay leedahay iyo
Wax la sheego diinta u mudan lagu dawoobaye, qalbigaa ku doogsada markii lagu dardaarmaye. Waa damal adduun iyo miftaax daabad iyo kayde, dhaqankana duxdiisiyo markaan dib uga faalloodo. Gabayada qofkii daalacdee aan dadnimo quusin, waxuunbaa u daalacan filkii doodka dhaliyaane. Dabar aan go'ayn iyo bulshada dalawadoodii dheh.
Nin dhargiyo nin dhowr qabaylayn kala dhalarooni, dhinacyada dhallaan baa fadhiya uun dhanaminayni, dhaqaalihii dhulkoodiina way dhabaqsanayaane. Maruun buu nafsigu soo dhacaa ood ku dheregtaaye, warbala nuurahantuba marbay dhagaadaygtaaye.
Gabagabadii tartankani gabyayga deegaanka ayaa waxaa la guddoonsiiyey xubnihii ka soo qayb galay abaalmarino ay muteysteen, waxaana sidoo kale ugu dambeyntii guddiga garsoorka ee tartankani dhexaadinayay ku dhawaaqeen sida ay kaalimaha u kala galeen xubnihii ku tartamayay tartankan oo ahaa tartankii afraad ee lagu qabto deegaanka.
Wadaninimadii iyo qiiradii aad meesha ka muujiseen, maaragtay, midnimada iyo qabyaaladda xumideeda aad sheegteen, aad baad ugu mahadsan tihiin. Dhibco yar baa la isdheeraaday. Raggu wuxuu wada ahaa xidigo si fara siman oo aada u wanaagsan. Aad baan idinku wada hambalyeynayaa. Guulaystayaashana dhibcaha hadda helayna hambalya ayaan leeyahay. Idinkoo noo midaysnaa baanu garsoorkaa samaynay, saddexdanadii qof ee loo doortay inaanu garsooro arrintan iyadaa sidii ay nala noqotay ay ahayd baanu dhibcihii intaan isugu geynay aada u hesheen. Wax badan lama isma dheerayn. Aad baan waxaan leeyahay maalin fiican weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dardaaranka intaasaan idin leenahay.
Ugu dambeyntii awaanadii galay kaalinta koowaad iyo labaad ee tartankani gabyaaga deegaanka ayaa dareenkooda la wadaagay SRTV.
Dareenkaygu wallaahi wuu fiican yahay. Waxaana rajaynayaa dee inaan halkaa hawshu inooga sii socoto. Waa tartankii labaadan ka qayb galo. Kii koowaad waxaan galay labaad, kii labaadna waxaan galay koowaad.
Maasha Allah, dareenkaygu saa'id weeye. Aad baan ugu faraxsanahay tartankan. Doorkaygii labaad aan kaalmaha hore ka galay. Kal hore aan ku baraarugay oo aan bilow ahaa oon bilaabay bay ahayd tartanka ka qayb galay, kaalinta saddexaad baan ku guulaystay bay ahayd. Doorkan oo aan isagana ka qayb galay, kaalinta labaad baan ku guulaystay.
Waqtiyo dambe oo soo noqdana waan rajeynaya insha Allah inaan ka qayb galo.
Madasha kulamada Qaryaan Dhoodaan ee magaalada Jigjiga waxaa ka qabsoomay bandhig sugaaneedka hibada iyo halabuurka oo uu soo jeediyey Abwaan Cabdi Xasan Sheekh Muumin.
Sidee buu qof u baran karaa sharciyada suugaanta? Maxaa laga rabaa inuu qof sameeyo marka uu baranayo suugaanta, uu noqonayo hal abuur? Waayo hal abuurka iyo abwaanku waa kala labo, weligiina isku qaldina. Waayo abwaanku waa derajada ugu sarraysa wey, waa derajada ugu sarraysa wey suugaanta. Abwaanku waa ninka dhaqanka, afka, dadka, deriska, dhirta, xoolaha, taariikhdii la soo maray, waxaan kala garanaya wey, ee ka odorsari kara, ka fikiri kara 100 sano kadib wey. Laakiin qof walba oo hal hees sameeyey baa lagu soo qoraya gidaarka ama meelaha TV-da, abwaan hebel. Sharciyada laga rabo qof inuu noqdo hal abuur maxay yihiin? Maxay yihiin sharciyadu? Waxa weeye saddex arrimood hadduu qofku buuxiyo, saddex arrimood hadduu qofku buuxiyo ama saddex shuruudood hadduu qofku buuxiyo waa hal abuur. Waayahay, haddaba shuruudaha laga rabo inuu qofkani buuxiyaa maxay tahay? Waxa weeye xarafraac, miisaan iyo xigasho. Saddexdaa qodob hadduu qofku buuxiyo, waxa weeye waxaan odhan karnaa waa hal abuur. Inuu qofku xaraf raaco oonu qaafiyaddii ka tegin, in uu qofku miisaamo oo uu hadalkii ka weeciyo hadal.
Waxaa madasha barxadda guriga dowladda ee magaalada Goday lagu qabtay munaasabad isugu jirta sagootin, dardaaran iyo mahadcelin iyo sidii si wada jir ah looga faa'iidaysan lahaa khayraadka webiga Shabeelle. Wariyaheena naga soo warrama gobolka Shabeelle, Maxamed Cumar Cilaabe, ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Iyadoo dhowaan guddiga doorashooyinka dalku shaacin doono natiijada doorashada dhowaan ka dhacday deegaanka ah ee bulshadu sida xorta codkooda u dhiibteen, ayaa waxaa barxadda guriga dowladda ee magaalada Goday lagu qabtay munaasabad isugu jirta sagootin iyo dardaaran oo ay kasoo qayb galeen musharaxiinta xisbiga Barwaaqo uga tartamaysay gobolka Shabeelle iyo maamulka magaalada Goday. Waxaana munaasabadan hadallo dardaarana kasoo jeediyey waxgaradka gobolka Shabeelle iyo qaar ka mid ah qurbajoogta kasoo jeeda gobolka Shabeelle iyo duqa magaalada Goday, oo dhammaantood ka sinaa hadallo dardaarana oo ay siiyeen xubnihii ku jiray tartanka doorashada, oo ay ku booriyeen haddii ay soo baxaan inayna ballanqaadkoodu noqon mid meeshan lagaga tago.
Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan maamulka magaaladaba in aan u mahad celiyo dhammaan shacabka qaybihiisa kala gedisan jaaniska ay siiyeen xubnihii ka sharaxnaa xisbiga BB. Waxaa kaloon xusuusinaynaa inayna noqon markii aan codka u baahnaana waan idii imid, mar haddaa codkii siiseenna waan idinka tegay, inayna noqonin.
Hadday guulaystaanna ummadda ay hoggaamiyaan, haddayna guulaysanina ciddii ay u hambalyeeyaan. Annagu hadda siyaasiyiin ma nihin, axsaabtu maxay isku hayeenna dhex geli mayno, laakiin xisbiga BB horena annagu waanu taageeray, haddana waan taageeraynaa.
Kale musharaxiinta u tartamaysay doorashada lixaad ee xisbiga Barwaaqo ee gobolka Shabeelle ayaa taabtay caqabadii dalku soo maray, islamarkaana haddii ay soo baxaan isbeddelka ay sii xoojin doonaan, kuna booliyey shacab inay ka faa'iidaystaan khayraadka webi Shabeelle.
27 sano oo ka horreysa isbeddelkan baynu lahayn, laakiin 27da sanoba waxbaa la duminaya, wax lama dhisaynin. Maanta laakiin waxaynu dhisanaynaa udubdhexaadkii aynu ku taagnaan lahayd dowladnimadeenna iyo ismaamulkeenna, aynu ugu tegi lahayn dhallinyarada iyo jiilasha dambe nidaam shaqaynaya oo isla xisaabtama oon cidna lagu dhibaataynaynin, in wax lagu badbaadiyo wax lagu dhisa mooyeen. Marka guud ahaan waxaan dhihi lahaa runtii gobol ahaan gobol ballaaran way gobolka Shabeelle, khayraad badan yaallo, dhul baaxad weyn ku fadhiya, u ah xudun horumarka deegaanka, hadday noqoto xagga wax soo saarka, hadday noqoto xagga xoolaha iyo hadday noqoto xagga shidaalkaba. Marka taas cidda la rabo inay ka faa'iidaysato oy wax kala soo baxdo waa shacabka, hogaami dhaqameedyada, qeybaha bulshada, dhalinyarada, gaar ahaan dumarka, in lagu xisaabtamo gobolkan maadaamuu yahay gobol leh khayraad muhiima runtii, laakiin aynu ka baahannahay sidaynu wax ugala soo bixi lahayn, wax u qabsan lahayn, inaan ka wada shaqayno.
Waddada keliya ee aan lahayn waxay ahayd waddada ka soo baxda Jigjiga ee timaada Goday laamiga ah iyo tan Jigjiga ka baxda ee Wajaala tagta.
Deegaanku ilaa 30 jid oo isfaalti ah ama laami ah ayaa ka socda. Gobol ahaan waxaa inaga socda shan waddo. Shantaa waddo waa tan Goday Hargeele, Goday Qallaafe, Mustaxiil, Feerfeer, Imey ilaa iyo meesha la yidhaahdo Fiiq, Dhanaan iyo Garbo, iyo waddadan kale oo iyadana aan rajeynayno inaan bilowno. Taa marka waxayna tusaysaa 3dii bilo, 3dii sano ee isbeddelka uu jiray waxa la qabtay. Haddii marka hadda aan u istaagno inaan isbeddel kaa aan taabagelinno oo waxa aan haysanana aan dhammaystirno, waxa dhimanna aan raadinno, aan u istaagno iskuna xilqaano in isbeddel dhaba aan ka taabagelinno deegaankeenna iyo guud ahaanba dalkeenna.
Ugu dambeyn, komishineerka komishinka booliska gobolka Shabeelle, Gaashaanle Sare Xasan Macalin Maxamed, ayaa uga mahad celiyay doorkii hay-adaha amnigu ay ka qaateen dhanka sugidda amniga iyagoo kaashanaya shacabka, sidoo kalena dardaaran guud siiyey bulshadu inay ilaashadaan midnimada, xoojiyaan amniga.
Hay-adaha nabadgelyada iyo bulsho weynta iskaashaday ee codayntii keliya uun bulshadu iyada oo aan ku jeedin, haddana hay-adihii nabadgelyada garab istaagay, xuduudda ilaa iyo gudahaba si adag u garab istaagay hay-adaha nabadgelyada ee iskaashiga adag muujiyay dhinaca nabadgelyada, Ilaahay uu inagu guuleeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Dhammaanteenba midnimaday dantu inoogu jirtaa. Haddii aynaan mid ahayn, waa laynaga faa'iidaysan, siyaabo kala duwan baa laynoo soo dhexgeli, diin baa laynagu soo dhexgeli, qabiil baa laynagu soo dhexgeli, waxa weeyaan ma garanaysaa, siyaasado kale laynagu soo dhexgeli. Waxaasoo dhan waxaan iskaga difaaci karnaa innaga oo mid ah, dalkeenna iyo dadkeennana ilaashana.
Maxamed Cumar Ceelaabe, telefishinka caalamiga SRTV, xarunta gobolka Shabeelle, magaalada Goday.
Guddiga doorashooyinka degmada Awbare ayaa ku dhawaaqay natiijada hordhaca ah ee doorashada lixaad ee xubnaha u tartamaya heer deegaan iyo heer federaal.
Degmada Awbare lix qof ayaa musharaxiin ah ayaa kasoo baxaysay goobtaas, sida Kamaal Xaashi Maxamed oo federaalka u tartamayey oo laga soo dooranayay degmooyinka Dambal, degmada Harawa, degmada Awbare iyo ismaamulka magaalada Wajaale. Wuxuu ku guuleystay codad dhan 364 iyo 600 oo cod Kamaal Haashim. Golaha deegaanka ee degmada Awbare oo ka kooban degmada Harawe iyo ismaamulka magaalada Wajaale, waxaa ka sharaxnaa musharaxiinta kale ah ee xisbiga Barwaaqo: Xuseen Geydh Axmed, Subeer Iimaan Maxamed, Ifraax Cali Xuseen, Aasiye Cabdilaahi Ceelaabe iyo Xasan Muuse Maxamed, Khadar Cabdilaahi Xasan, kuwaasoo dhammaantood u sharaxnaa xisbiga Barwaaqo. Waxay ku guuleysteen codad dhan 263,199, iyadoo dhammaan goobaha laga soo doortay xubinka golaha federaalka u sharaxnaa wuxuu ka tartamayey 264 goob doorasho oo degmada Awbariya iskugu jirta degmada Dambaleed. Goob doorashooyinka golaha kililka ee degmada Awbarana waxay ahayd 191 goob doorasho oo ay kusoo baxeen lixdaa xildhibaan ee golaha baarlamanka deegaanka Soomaalida. Waana doorashadii lixaad ee Etoobiya oo dhacday 20kii bishii koowaad ee bisha Maskaram, oo natiijada kumeelgaarka maanta aan ku dhawaaqnay. Dhawaanna waxaa laga ansixin doonaa golaha federaalka ayaa ansixin doona, golaha guddiga doorashooyinka federaalka ayaa ansixin doona. Xagga nabadgelyadana aad bay nabadgelyada u fiicneed, wax balaaya oo ka taagnaa ma jirin. Sideeda ammaanku uga howlgaleen iyo guddiyada ammaanka iyo guddiyada doorashooyinkuba way wada howlgaleen, wax balaayo oo yax dhibaato ka jirta midna ma jirin. Qolyihii tartamayay ururadii xisbiyada kala ahaa ee markii hore isa soo sharaxna iyaga iskood uga noqday, wayna iskaga hadheen tartankii doorashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mida shacabka ku dhaqan qabalaha Garbadile ee degmada Araarso ayaa xukuumadda deegaanka ka codsaday in loo dhammaystiro mashruuca biyogelinta qabalahaasi. Maxamed Cabdiwahaab, wariyaha nooga soo warma gobolka Jarar, ayaa warkaasi noo eegaya.
Shacabka ku dhaqan tuulada Garbadiile ee degmada Araarso ayaa xukuumadda ka codsaday in loo dhammaystiro mashruuca biyogelinta tuulada Garbadiile oo ay shaqadiisu meel gabagaba ah marayso, hase ahaatee waqti xaadirkan ayna wax shaqo ah ka soconin goobtaasi.
Mashruucan maadaama uu hadda wakti gabagabaa marayo, bulshadii 2 sano hadda ceelku halkaa mu taagan yahay, laba bulshadina aad bay ugu baahan tahay. Waxaan leeyahay marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codsanaynaa in intaa lanoo dhammaystiro oo biyaha naloo sii daayo. Wixii ka dhiman isku xidhka keesinkii iyo qasabadaha intaasoo laisku xidho oo intaa dararka iyo intaa laisku wada xidho, biyaha naloo sii daayaa ka dhiman. Waxaan aad u codsanaynaa reer Garbadiin ahaan oo codka reer Garbadiinle ku hadlaya, waxaan aad u codsanaynaa in biyaha naloo sii daayo oo hadda iminka bulshadii halkan u taagnayd way u baahan tahay, lagu baahi baxo. Aad u codsanaynaa.
Ceelkan horumarka la waday 2 sano iyo googo badh, saddexdii sananu eega gallay, intaana biyo kumaana arag. Meel xun baa naloo taagay. Waxaanu anagu aragnaa waxa weeye waa biyogelintii, isku xidhxidhkii. Wixii ka dhiman dowladdu iyadaa aqoon u leh. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa sida ugu degdega badan wixii ka dhiman in biyahana lagu soo dayo oonu ku baahi baxno.
Injineero ka socday wakaaladda dabagalka iyo taakuleynta shirkadaha horumarinta dowladda ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kormeer isugu jiray taakuleen iyo dabagal ku soo sameeyey mashruucan biyogelinta qabalaha Garbadiile, iyagoo soo indheindheeyey halka uu marayo mashruucani. Injineer Anyaale Axmed Nuur oo ka socday wakaaladda dabagalka iyo taakuleynta shirkadaha horumarinta dowladda ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa SRTV uga warbixiyey ujeedada kormeerkan iyo taakuleynta ay u fidiyaan shirkadaha horumarinta dowladda ee heer deegaan, isagoo tilmaamay in caqabadaha ka jira mashruucan ay la wadaagi doonaan shirkadihii gacanta ku hayay mashruucan iyo cidda khuseysaba.
Toddobaadadan u dambeeyey waxaan ku jirnay socdaallo aan ugu kuurgelino mashaariicaha horumarineed, islamarkaana ay gacanta ku hayaan shirkadaha horumarinta dowladdu. Si guud mashaariicahan soo kormarnay waxaa ka mid ahayd dhismaha buundada Baarey oo heer wanaagsan maraya, mashruuc isna laami oo laga dhisayo Goday oo ay dabagal ku ahaayeen shirkadahan horumarinta dowladdu, waa shirkadda daraasaadka nashqadeynta iyo dabagalku. Sidoo kale waxaan soo kormarnay biyogelin laga wado jaamacadda Qabridahar laga wado. Waxaa kaloo aan soo marnay buundada laga dhisayo Gunagado oo iyaduna heer wanaagsan oo gabagaba maraysa, boarding school laga dhisayo, maxaa la dhahayay, Gunagado oo iyaduna ay dabagal ku yihiin shirkadahan isla horumarintu. Intaasoo mashruucaan soo kormarnay. Maanta waxaan ku sugannahay mashruuca biyogelinta qabalaha Garbadiinley oo ay howlwadeen ka yihiin ama ay fulinayaan shirkadda dhismaha howlaha biyaha iyo qodista ceelasha. Sidaan aragno mashruucan wuxuu ahaa on spot, muddo badanna uu soo jiitamay, hadda laakiin wuxuu marayaa heer gabagabuu marayaa. Insha Allah waxaan ku rajo weynahayna kolley dee caqabadaha ka jira iyo si dhow markaan xafiiska ula wadaagno in muddooyinkan dhow in laga cabi doono kuwii la waqtiga ahaana maadaama oo laga cabo. Si guud mashaariicaha aan soo kormarnay jihooyinkii sixitaan ee la siiyey shirkaduhu badankoodu way ka faa'iidaysteen, walow ay jiraan shirkado weli dee dhaliilihii iyo caqabadihii hadda ku hor jiray haddana ay soo noqonayaan. Taasna waxay noqon doontaa kolley in si xafiis ahaaneed loo xaliyo.
Maxamed Cabdiwahaab, SRTV, qabalaha Garbadiinle oo ka tirsan degmada Araarso ee gobolka Jarar.
Waxaa degmada Shiniile ee xarunta gobolka City ka furmay tababar la xidhiidha kahortagga iyo yareynta caadooyinka xunxun ee uu ka mid yahay gudniinka fircooniga. Waryaha nooga soo warrama gobolka City, Cabdikhadar Faro, ayaa faahfaahintaasi noo eegaya.
Tababarkan uu soo diyaariyey xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa furitaankii kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka City, Mudane Diris Jibriil, iyo weliba sidoo kale hogaaminta xafiisyada arrimaha haweenka iyo carruurta ee degmooyinka Shineyle, Hadhagaale, Erar iyo Ayshaca. Tababarkan ayaa xoogga lagu saari doonaa sidii looga hortagi lahaa ama loo yareyn lahaa caadooyinka xun ay ka mid yihiin gudniinka fircooniga, guurka degdega ah, guurka khasabka iyo weliba sidoo kale goynta hilib dalqaha carruurta laga jaro. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka City, Mudane Diris Jibriil, islamarkaasna ku dardaarmay cidda tababarka qaadanaysa inay hoos u dhaadhiciyaan si loo yareeyo caadooyinka xun ay ka mid yihiin gudniinka fircooniga.
Caadooyinka xun kolkaan leenahayna waa tii waxaa ka mid ah sida gudniinka fircooniga oo kale, guurka dadegaa ka mid ah, guurka qasabka ee la leeyahay ama waa dumaal ama waa xigsiintii oo kale. Taa nafteeda waxay ka mid tahay, inkastay xigsiintii iyo dumaalku ay ka duwan tahay. Guurka dadeg oo kame yaa ka mid ah, sida caadooyinka xun oo kale oo xilli daqlahoo kale, xilka dacwadoo kale iyo wixii la halmaamoo kale. Dhammaan iyay ku saabsan yahay tababarka maanta aad nili furayo ama aan nii furayno. Waxaana loo baahan yahay tababarka in badan waa lasoo qabtay tababarkan, laakiin tababarka waxaa loo baahan yahay inuu wax bedelo, uu meeshii wax ka bedela loo baahan yahay, ay ka timaado natiijo. Balse laakiin sanad kasta laba jeer ama sanad saddex jeer haddaan qabanno, laakiin natiijadu ay yar tahay, ee dhibaatadeeday noqonaysaa. Kolka waxaa loo baahan yahay in aan ka midho dhalino natiijadii loo baahnaana aan ka keenno. Tababarkanna aad si fiican u qaadatiin, aad gaadhsiisiin cidda kale eed loogu talagay inaad gaadhsiisiin. Wacyigelin bay noqonaysaa kolka dambe sii gaadhsiinaysa ninku. Kolka waxaa loo baahan yahay In tababarka uu midho dhalo oo adkaysatiin, saacadda ilaalisiin, waqtina ka faaidaysatiin, aqoon iswadaarsina samaysiin, ugana faaidaysatiin, waayo culammadii way dhex joogtaa, qolooyinka caafimaadku way dhex joogaan, cidihii kale hooyooyinka way wada joogaan. Kolka waxaa loo baahan yahay cid kastaba meeshii kaga aadanayd inuu ka qayb qaato oo ka shaqeeya loo baahan yahay.
Maxayse tahay natiijada laga filaya tababarkan? Waa kan khabiir isagoo ka socda xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee dowlad deegaanka Soomaalida oo arrintaasi ka hadlaya.
Tababarkaas waxaan rajaynaynaa inay bulshadu faham buuxa ka qaadato sidii loo hortagi lahaa, hal meel looga soo wada jeesan lahaa caadooyinka xunxun. Dhammaan bulshadeena waxaa soo ragaadiyey ama soo daashaday muddo dheer caadooyinkan xunxun oo diinteena sali raatoona ku lahayn. Marka si aan uga hortagno, waa in bulshada aad loo wacyigeliyo, tababaro badan la sameeyo, fagaarayaal loo qabto, laga doosiiyo, iyadoo dowladda inta ay barbar taagan tahay culimadiinka, odayaal dhaqameedka, bulshada qaybaheeda kala duwan, ururada dhalinyarada, in intii laisu wada yimaado dood wadaag la yeesho, qaabkeen uga hortegi karaa, seen ku yarayn karaa tacadiga ka dhanka ah loo geysto, yacni birmageydada. Tababarkiina ujeedadiisa waa intaas.
Cabdikhadar Ismaaciil, SRTV, magaalada Shiniile.
Ayaanle Cabdilaahi oo ka mid ahaa xulka kubadda cagta ee gobolka Liibaan ayaa in muddo ah la dhibaataysan xanuun. Hooyada dhashay ciyaaryahankan ayaa codsatay in laga caawiyo sidii ay ugu heli lahayd dhakhtar caafimaadkiisa lagu dabiibo. Wariye Cali Barkhad iyo faafahinta warkanna aynu eegno.
Ayaanle Cabdilaahi Aadan wuxuu ka mid yahay xulka gobolkani Liiban oo markaasi ugu ciyaari jiray kooxaha kubadda cagta ee markaasi deegaanka. Wuxuu u saftay xulka gobolkani Liibaan marar kala duwan ilaa ciyaartii u dambeysay ee wareeggii xiisaha badnaa ee gobolka Liibaan ay u ciyaariyeen. Wuxuu u ciyaariyeen nambarka 10aad, la-aantii may dhaqaaqi jirin xulkani. Wuxuu maanta noqday sariiryaal waxay la daalaadhacayaan hooyo Foos Xuseen oo magaaladani Doolacaddo ku sugan. Waxaan ku booqanay gurigeeda markii aanu ogaanay xog ah in uu noqday wiil xanuun daashaday. Haddaba bulshada deegaanka ku dhaqan waxay hooyo Foos Xuseen ka codsatay in ay markaasi xanuunkan aan la garanayn ay la wadaagto culays badan oo saaran darteed. Waxaanan weydiinay bal dareenkooda.
Ayaan la xanuun fara badan buu soo maray, ilaa muddo 7 bilood buu xanuunsan yahay. Qur-aan saar iyo jinsaar iyo nooc walba waan u saarnay. Aqbalka Ilaahay buu la jiraa, waxba maxaan ku raha uguma waabawen. Hadda sidaan buu u yaalaa, wax ma cunahayo, dawo ma laha, dhiiglaan buu u yaalaa. Wax hadda maxaan ku irahday aniga iyo ciyaalkaas ama ogey, aabbana ma qabo. Dowlad deegaanka iyo maxaan ku irahday dhalinyarada waxaan ka codsanhayaa in haddii isbitaal leeyahay, hadduu qur-aan leeyahay, laigala quusiyo oo laigala gacan qabto. Dhalinyarada xulka gobolka Liibaan buu ka mid ahaa. Dhalinyaradan baa dhowr jeer ii imaaday. Hadda ayagana wax hadda ay shaqaalo oo gacanta ku hayeen malaha, laakiin booqasho dhowr jeer way soo booqdeen. Qof kale oo laakiin qarankii ka tirsan ama dowladda deegaankii ka tirsan oo isoo booqday ama gacan igu qabatay ma jirto. Laakiin dowladda iyo maxaan ku yidhahdaye deegaanka intaba waan u baahan. Aniga tabar uma hayo, waa agoon, isagana saasuu u yaalaa.
Goorma ayaa xanuunkan kusoo booday?
Ilaa muddo 7 bilood buu hayaa. Soonfurti buu saa usoo dhacay. Ayaan le xulka qaranka lambarka 10aad ugu dheeli jiray, aduuna asaga ka dhex muqanin maba ay u aadi jirin Liibaan, ay bixi jirin inay igu soo noqdaan oo ayaan la dhahaan ma ogey, ma ina bixin jirin. Xitaa hadda ka hor asagoo naag aroos ku ahaan ayaantii uu Cabdullaahi Jiis joogaan ira wiilka waa aroosoo ma jirtuu yiri, wuu baxayaa maama baxan sidii baa lagu kaxaystay oo ay kaxaysteen oo qarankiisu aad ana raalli baan ka ahaa.
Ciyaartii u dambeysay wareegga kililka loo ciyaaray?
Waa ku jiray ragga, kuma jiro miyaa kilinka u dambeysay?
Marka fariinta u dambeysay bulshada caalamka iyo muslimiinta caalamka ina dhegeysanaya aad u gudbinaysa maxay tahay? Iyo
Dhammaan dowlad deegaanka, madaxweyne ahaa, inta ka hooseysa ahaa, dhalinyarada ahaa, waxaan ka codsanahayaa ninkaasi 26 sano uu jiraa, halkaasuu iska yaalaa, in layla booqdo, in layla daaweeyo, in layla ogaado ayaan ka codsanayaa.
Ayaan leh asxaabtiisii mid ka mida oo markaasi nala wadaagay xanuunkiisan ayaa isna bal ka warramaya Ayaan leh waxa uu ku xasuusto iyo taariikhdiisii.
Aada uga xumahay xanuunka walaalkay Ayaan leh oo dhalinyaradu u taqaano Ayaan la Hoobalow, laakiin Jigjiga iyo xagga Iniesta bay ugu yaqaanaan. Isagoo weliba dee waxyaabo badan iyo rafaad badan usoo maray dhalinyarada gobolka Liibaan iyo inuu usoo ciyaaro xulka, maantana dee wax garabkiisa soo istaagay aysan jirin, ka dhalinyaro ahaan iyo xataa ka maamul ahaanba. Dhammaan dadkii xataa dee markuu Caadiga ahaa ee caafimaadka qabay u iman jiray ee odhan jiray kaalina raac, hooyadii u iman jiray, waalidkii dee intay u imaadaan dhihi jiray na bixiyo, maanta xataa salaan mayna ugu imaanin. Gaar ahaan maamulkii maalin walba dee markay ciyaar looga baahdo kaxayn jiray, maanta wax u imaaday ma jiraan. Waxaan ka codsan lahaa dhammaan dhalinyarada iyo maamulka inay wiilka walaalkeena mustaqbal fiican u lahaa, mustaqbal ifayuu lahaa, in caafimaadkii Ilaahay baa haye, laakiin la garab qabto maadaama ay xaafadiisu danyarta.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxay noogu dhan war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisaan idinka haynay oo si toosa idinka imanayay stuudiyo annaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkeega waxaa idinla socodsiinaya anigoo Afaari Cabdi Dubad, aniga asxaabtayga la qayb qaadatay tibinta warkan. Intaan dib ugu kulmi doono xilli tibinteenna dambe ee wareed, anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.